Wasaaradda caafimaadka iyo bahda dhakhaatiirtu ay isugu yimaadeen xafiiska wasaaradda caafimaadka, kaasoo ku saabsan sidii looga hadli lahaa bulshada, gaar ahaan degmada Gaalkacyo, nimcada Ilaahayna siiyey, sidii bulshada looga wacyigelin lahaa. Sidaad ogtihiin, magaalada roob culus ayaa qabtay. Roobkaasna khayrkiisa ayuu watay, dhibtiisana waa lahaa. Ilahay waxaan ka rajeynaynaa dadkii wax ku yeelabay inuu bedel khayr qaba siiyo. Sidaad ogtihiin, roobabku waxay leeyihiin manaafic badan ayay bulshada u leeyihiin. Si kalena markii loo eego xagga cudurrada iyo cudurrada siday u dilaacaan, in ka hortag aan samayno, taasoo ugu horeyso wacyigelin bulshada inaan u sheegno. Sidaad ogtihiin, waxaa dhacay in boosaneerooyinkii ay guryihii dilaaceen, xaafadihii ay biyihii caadiga magaalada qulqulayeen ay isku darsoomeen. Waxaan rabnaa inaan bulshada uga digno ugana wacyigelinno inay laba arrimood ka taxadaraan. Kow, meeluhu biyuhu fadhiyaan khatarteeda leedahay, oo sidaad ogtihiin hadda dhowr qof baa wax ku gaareen oo boosaneerooyinka ay u dilaacay oo ku dhaceen. Tan labaad oo ah in ay cuduradii dilaacaan, ayadana sidoo kale inaan bulshada ka wacyigelinno oo aan samayno, haddii Ilaahay idmo, ka wasaarad ahaan iyo tiimka bahda nala wadaagta caafimaadkaba, inaan chlorination samayno, chlorine ku shubno meelaha qaarkood aan isleenahay khatarta ka imaan karta. Tii gaari weyda, meelaha gaari weydana, waxaan recommend garayna ama tala ku bixin in la isticmaalo nuurad iyo naafta, haddii Ilaahay idmo. Wixii laga gaaro chlorine saaka ayaa loo qaybinayaa insha Allah. Shalayna qayb ka mid aan siinay xarumaha, gaar ahaan public ah. Sidaad ogtihiin, cudurro ayaa waterborne loo yaqaano, cudurrada biyaha ka dhasha, ay ka mid tahay cudurrada shubanka ugu daran oo number one ayagaa soo gala. Weli hadda lama soo report gareyn wax outbreak ah ama cudur dilaac ah, weli lama soo report garayn. Waaxda dabagalka cudurradu ma aysan soo sheegin, laakiin de waa khatarteeda leedahay. Bahda caafimaadka oo aan private-ka nala wadaaga shaqa wadaagga ah oo dhakhaatiirta aad ogtihiin aad iyo aad gobolka ka shaqeeya, ayaga laftigooda waxaan ka codsanaynaa in maaragtay aan ka wada shaqeyno sidii aan uga hortegi lahayn, dadkan aan uga wacyigelin lahayn. Yoolkeenu kaa weeye. Haddii Ilaahay idmo, waxaan bilaabi doonaa ka wasaarad ahaan buufintii kaneecada. Qalabka waa noo yaalla muddo hadda, mudduu noo yaalla soo aan soo gadanay qalabkaasi. Saad ogtihiin, intuu biyuhu fadhiyaan, xooggu fadhiyaan, waxaan islahayn intuu biyaha qulqulka socda, ayadiiba chlorine-kaba kaneecada waxaan u dibdhiganaya buufinteeda intuu biyuhu socdaan inaan dib dhigano insha Allah. Hadda biyuhu xooggooda waa yaraadeen, waa socdaan insha Allah. Maalmahan waxaan isku daynaa inaan bilowno, haddii Ilaahay, in kaneecada magaalada laga buufiyo. Waxaan rabaa bahda ila wadaagta, khiyaarta ila fadhida oo dhakhaatiirtii magaalada oo dhammaystiran iyo bahdii wasaaradduba inay nala qaataan insha Allah taladaas aan ugu yeernay. Waan ku mahadsan yihiin mar kasta oo gurmad aan u baahano, sidii COVID-19kii aan gobolladii ugu horreeyay aan ahayn oo aan uga qayb qaadanay. Bahda dhakhaatiirtu aad baan ugu mahad celinaynaa ka wasaarad ahaan. Xaqiiqdii waa gurmadkii u horreeyay nala qaateen mar xilligii oo cudur dilaacay COVID-19 ama koronaha Soomaalida u taqaano. Maantana sidoo kale Gaalkacyo, haddaan xog yar in siiyo, gobollada kale gaar ahaan Puntland waxay kaga duwan tahay meel ay biyuhu aadaan ama se togog biyuhu aadaan ama ma fooradho, sida Qardho biyuhu waa ka fooraraan, Boosaaso sidoo kale iyo Garowe. Gaalkacyo marka waxay noqotay carabi waxa loo yaqaano mustanqac, meel biyo fariisad ah oo aysan biyuhu ka bixi karin. Meelihii dabiiciga ahaa, biyobooliga ahaana, insha Allah dadka qaar baan u daynayaa aad khabiirku ahaa, biyobooligan way xirmeen xooggoodii. Awal biyuhu dabiici u mari jireen, saa darteed waxay noqotay magaalada marka biyo fariistaan. Waa ku mahadsan yihiin mar labaad bahda dhakhaatiirtu gobolka sida wanaagsan ay noogu soo gurmadeen, ay nala rabaan in nala qaataan roolkaas insha Allah.
Runtii waxaan saaka halkaan u fadhinaa musiibo weyn oo inta laga qaban karo dowlad ahaan iyo gobol ahaan laga qaban karo iyo caafimaad ahaan marka la isu tago ay runtiina ku adkaanayso in wax laga qabto. Xalaan qolyo injineeraa weydiinayay maxay qaadan kartaa in biyoboolyadaas inta dhismayaal badan aysan ku dhicin pathwayska biyuhu soo marayeen, maxaa laga samayn karaa? Waxay yidhahdeen horta nin waa imaanaya, nin arrintaa specialist sugaa baa inoo imaanaya, wuxuu ku imaanaya Boosaaso. Waxay yidhaahdeen very difficult in la sameeyo. Marka hore waxay u baahanaysaa mawaaqif dowladda oo markii aanu pathways ka helno oo biyoboolyaasha muhiimka aanu helno, markaa kadib dowladda intervention baan uga baahnana waxa la sameynayo. Pathwayska in la dhameeyo, in la baneeyo, waxay u baahanaysaa in guryo badan in la dumiyo u baahanaysaa. Waxay yidhahdeen taasna waa very difficult, xataa dowladda laftigeeda bay dhib ku tahay inay guryo dumiso oo pathways ay banayso. Haddaan dib ugu noqdo taariikhda Gaalkacyo, magaaladan aan ku dhashay Baadiyaa layga keenay roobkii la oran jiray iyo Xoob Dheere, 3 habeen iyo 3 maalmood bu socday. Waxaan ku soo gaaray wax yar oo suux ah aan ku soo gaaray roobkaas. Magaalada markaa imid, dhibic biyaa ma oolin, hal dhibic oo biyaa ma oolin. Wuxuuna daayey 3 habeen iyo 3 maalmood buu daayey. Waxaan xasuustaa Gaalkacyo gudaheeda, anugu xaafad Carbeed baan ku dhashay. Odayaasha magaalada xaafadaasi u badnaayeenoo waxaa la dugsan jiray laba qolo oo magaalada ku soo horreysay oo reer magaalka ahayd, wabeenayaha iyo Carabta. Labada qolaa la dugsan jiray. Dadkan kaleeto gadaal bay ka wada yimaadaan dhammaantood, hadda magaalooyinka u badanoo. Anugu waxaan xasuustaa reerkayga wuxuu keeni jiray caanaha iyo subaguu keeni jiray magaalada. Taasaan xasuustaa. Haddana magaalada iyagaa ugu badan baan u maleynaya, uguna shida badan. Biyobooliyaashaas qiyaastu waxay ahayd baa magaalada bannaankeeda 108 biyobooli bay ahaayeen. Taasna waxa weeyaan suncat illaahi aladii atqana kulla shayin biitqaanin caali bay imaanaysaa. Yani Ilahay wuxuu sameynhayo wuxuu sameeyaa si itqaan caali ah oo heer sara buu sameeyaa. Meelaha ciidda waa aragteen oo toog baa loo sameeya, iyaga biyo maraan baa loo sameeyaa. Laakiin meelahan dooxooyinka oo kaleeta oo hoose, maadaama biyuhu aysan ka baxayn, sida hadda uu sheegayay agaasimuhu uu sheegayay, Ilahay wuxuu sameeyey godadka biyo booliga oo biyaha isku dhiiba. I remember gurigayga ilinkiisa mid baa ku yaalay. Anugu waxaan ku dhashay Hormud hoosteeda, haddana guriga weli waa ku yaallaa. Waxaan xasuustaa biyobooliga markii roobku soo curto, waaga roobku waa badnaa, guri walba waxa oola jidhay majarafad, maxaa la baashaan ilkaha leh, fork baa oola jidhay. Intaa isku soo jeeda ciyaalka la soo diri jiray, forkkaasaan qaadan jiray. Waxaan ka reebi jiray qoryaha ay soo qaadan magaalada dhan, qoryaha kulligeed ahayd, qoryahaasaan ka reebi jiray. Biyahaasi biyo cidna qaadanaya ma ahayn oo xoog badan ma ahayn. Kus dariiq bay lahaayeen. Qayb walbaa waxay lahayd meel ay biyobooliga ay ka aado oo ay kaga shubtay lahayd. Dhibaatada ugu weyn oo dhacday waxa weeye, marka u horreysa qashin baa lagu bilaabay. Inta magaalada la dhisan qashin baa lagu bilaabay. Xaafad walba qashinkeedii waxay ku shubtay biyobooliga ku shubtay. Talo ma furan yahay kii Siciid Xasan Cadde ka hooseeyey? Kaasaa ugu dambeeyey. Kaas waa dejiyaa, laakiin wuu daahaa. Biyobooliyaas marka magaalada gudaheeda ma xasuusto, laakiin waxaan u malaynaya inay ahaayeen magaalada gudaheeda 24, 32, wax saasay ahaayeen. Laakiin isku darka ilaa meelaha dibadda ay ku shubaan waxaan u malaynayaa 108 inaan sidaas maqlay baan moodayay. Waaya, problemka wuxuu ka bilaabanaya maxaa ka nool? Nothing. No pathways, no boreholes, no natural boreholes, midna ma jiro. Mushkiladda marka xalkeedu tan caafimaadka mooyaane, waxay drainage waxay noqonaysaa mushkilad waqti badan qaadata in laga shaqeeyo, years and years and years, in habda tallaabo la qaado wuxuu la sameeyo si loo helo kuwa natural and artificial pathways si loo sameeyo. 5 sano, 7 sano bay qaadanaysaa. Haddii loo helo kharashka ay u baahan tahay, which will be not less than $2 million, $3 million kama yaraan doonta, insha Allah. Qayb waa qaybtaas. Haddii waxa weeyaan waa man made disaster waaye waxayna haystaa innaga, maaha natural disaster maaha, waa man made. Innaga gacmaheena ku samaynay. Waa layna ku cadaabaya, waa layna ku ciqaabayaa, weliba waa laynoo yareeyay. Ilahay waa inoo naxariistay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Naxariista ugu weynna waxay ku dhacday dadkii qaxootiga ahaa iyo xeryaha deganaa bay ku dhacday oon waxba gaarin. Meelo waxay deganaayeen xoogaa taagahay deganaayeen, waxba ma gaarin. Kuwa maanta hadday wax gaari lahayeen, magaalada ay soo geli lahayeen, waa ceeboobi lahayd, marada ina ka dhici lahayd. Meelaan geenna ma haynin, waa Ilahay waa inoo fududeeyey. Innagu unba xoogaa ina ku daadiyey. Mid kaleeto waa taariikh 1975. Wakaaladda biyaha Soomaaliya waxay soo karaysatay natural water resources drainage, dadka inay fiiriyaan, gobollada inay fiiriyaan. Gaalkacyo waa xasuustaan, markaasaan form four ka baxay. Way yimaadeen, laakiin reportka ay qoreen waa dambaan maqlay. Ay qoreen waxay yidhaahdeen Gaalkacyo every year waxay degtaa naturally 1 centimeter bay degtaa, hoos u degtaa. Ha degtee, hoos waxaa ka jira webigaa ka jira oo hoosteeda mara. Marka waxay yidhaahdeen 45 years meelahaas inay go'do iyadoo dhan baa suurtagal ah, because every year waxaan kusii dhowaanaynaa ground waterkaan kusii dhowaanaynaa. Anugu ceelkii aan gurigayga ku yaallay wuxuu ahaa 7 mitir hadduu ugu bato. Maanta haddii ceel la qodayo, intaadan gaarin 1.5 meters waxaa ka hor imaanaya biyihii oo duulaya ka hor imaanaya. Marka there is that possibility inaan noqono drowned as a city, inaan noqono xataa ba waxay tahay another possibility oo ka xun midda haatan taagan. Tan waxa waaye Lessonna laku siinayo war ka kaca meesha waa lesson sahlan waayo, laakiin waxaa laga yaabaa the worst lesson inuu soo socdo ayaa dhici karta, suurtagal, iska cilmi, arrin cilmiya waaye. Taa waxaa ka dambeeyey qolo la ohan jiray UNSOM oo iyagu yidhi aerial waxay sameeyeen, survey bay sameeyeen. Waxay yidhahdeen waa lake weyn, waxayna u badan tahay dhanka Galmudug ayay u badan tahay bay yidhaahdeen. Intuu gaarsiisan yahay hadda ma xasuusto. Haddii waxaasoo mashaakila baa isa saaran innaga, waxayna kaga soo hagaagaya qayladhaantaas dhanka caafimaadka. Sida hadda agaasimihii uga sheekeeyeyna, haddii waxa weeye waa intaynu qaban karraa intaas, inaynu haysano chlorine iyo naafto iyo arrimahaas inaan haysano, alxamdulilah rabbilcaalamiin, iyo nuurada iyo the least we can do waa intaas waxaanu qaban karraa. Ilaahay waxaanu ka rajeynaya inuu nagu guulayo oo aanu ku guulaysano arrintaas maarata caafimaadka, oo especially ilmaha ugu daran oo ku dabaalanaya meelahan. Markaa waterborne diseaseska carruurta unbuu laayaa, dadka waaweyn waxba kama dhibo badanaaba. Marka waxaynu suganaa waxa weeyaan dadka soo shubi doona 80% inay noqdaan, 85% carruurta inay noqdaan, agekaas maaragtay banooniga ciyaaro 7 jir ilaa 12 jir oo kaleeto. Kuwaan kale xaafadda agteeda ma dhaafaan. Marka agekaasina waa age ilaa ay xad iscelcelin kara oo la celcelin karo, laakiin problemku waxa waaye hadduu gaaro 2 years to 5 years, hadduu gaaro, epidemiological waa very waxa waaye difficult waa in la xaliyo, because qiyaas populationka Gaalkacyo jooga oo 2 to 5% intee waaye? Haddii 150% 50,000 le dadka 2 to 5 years old intee noqonayaan? Percentage intee ka noqonayaan? Maybe something like 20, 18 to 20%. Tallaalka intee lagu waxayn jiray? 21% soo maahan under five? Saas yadaa. Marka 21% of 150 intee waaye? Dad aad u tira badan waaye. Ilaaha waa kaa hoosgal, taas waa kaa hoosgal, inkastoo intay ku dhici karto ay tahay percentage aada u yar ay tahay, maadaama hadda sida agaasimaha u sheegay biyihii laftigooda ay soconayaan. Innaguna aynu dadaallo, Ilaahayna aynu barino oo Ilaahay inuu maaragtay noo fududeeyo oo biyahaas si nooga galo. Bal kadib aynu tashanay oo Ilaah aan ka ballan qaadno kadib inaan tashanayno hadduu tana dhaafiyo oo meel looga dhigo.
Waxaa weeye haddii aan dhibaatada ka dhacday hadda Gaalkacyo oo ahayd in ay biyo badan fadhiyaan magaaladii, oo ay magaaladii guryo badan laga qaxay oo biyihii galeen, oo ay musqulihii, suuliyaashii ama suuliyaashii soo butaaceen oo isku darsameen biyihii banaanka iyo suuliyaashii, waxaa ka dilaaci kara cudurro aada u fara badan saan ognahay, ay ugu horeeyaan waterborne diseaseka iyo biyaha fadhiya magaaladan. Waxaa ka mid ah oo aada uga dilaaci kara cudurro badan oo ay kaneecadu gudbiso. Dadka Soomaalida waxay yaqaanaan intooda badan kaneecadu inay gudbiso keliya malaria keliya ay u yaqaanaan, laakiin saan ognahay cudurro fara badan bay gudbisaa, uu ka mid yahay cudurka dengue fever, even Nile Delta virus oo meningitis keena. Cudurro badan bay, ilaa sagaal cudur, yellow feverka, ilaa iyo 11 cudur baa lagu sheegaa inay gudbiso kaneecadu. Marka hadda waxaa aada noogu soo batay sanadkii u dambeeyey oo markii hore dhifdhif ahaa dengue feverka oo kaleeto, oo ah cudur mararka qaarkiis noqon kara nooc ah viral hemorrhagic fever. Inta badan nasiib wanaag, laakiin dadku wuxuu qabtaa si fudud buu Ilaahay ugu fududeeyaa, laakiin qof iyo laba waa aragnay dhiig hunqaacay oo uu dhiigna ka yimid oo hemorrhagic disease uu ku noqday, laakiin ma badnayn intaan aragnay. Marka cudurradaas khatartaha baa jira oo keeni kara oo ka dilaaci kara oo kaneecadu keeni karto, iyo cudurrada kaleeto oo shuban biyoodku badan yahay oo already hadda soo bilbilaamaya, laakiin outbreak weli ma dhicin, laakiinse waa bilow, because waxaan arkay hadda isbuuc u dambeeyo kaleeto ilaa laba qof waaweyn oo lasoo seexiyey hosbitaalka oo ku dhacay sudden shuban aada u fara badan ku dhacay oo fuuqbax u baahda oo aan 24 saxaynin oo intaa fuuqbax celin suubinaynay. Taas waa jirtaa. Marka waxaa weeye xaggaas waa midaas. Midda kale waa laga hadlay, magaaladan waa magaalo hoos ku taalla oo dooxa ku taalla oo low lying ah, oo macnaha sea levelka dhulka lagu qiyaaso aada u hooseysa weeye, oo sida uu sheegay gudoomiyaha xagga caafimaad gobolka, magaalo sida magaalooyinka qaarkood waxay leeyihiin biyo mareenay leeyihiin, togog. Sida Garow oo kale waxaa ku yaala tog weyn oo aad ogtihiin, oo Qardho kaleeto sida waaba ogtihiinba sida. Marka magaalooyinkaas biyo, laakiin halkan biyuhu waa fariistaan oo ma socdaan. Marka magaaladay dhex fariisanayaan, magaaladuna ma kala sarreyso, way siman tahay. Arrimahaasoo dhan waxay keenayaan khatarta biyaha fariisadka ah. Sida kaleeto waxaa la sheegay magaaladan in hadda Dadka guryaha ka dhisanaya og, markii hadda musqulaha la qodo, wax 2 mitir ka yar biyaha loo tegayaa, oo water levelkii baa kor usoo kacay, sababtoo ah markii hore dabcan magaalada waa yareed, waxaa ku noolaan jira laga yaabaa 10,000 ama 20,000, Doctor Bashiir Cali Biixi oo kale markuu ardayga ahaa oo kaleeto. Laakiin maanta waxaa ku nool 400,000 dad ku dhow baa ku nool, nus milyoon. Marka taas waxay keenaysaa water consumptionka, biyaha maalinta la isticmaalo oo dhulka lagu shubo oo dhulka gelaya, boqolaal ama kumanaan cubic meters inay yihiin, cubic meters oo lagu qiyaaso biyaha inay yihiin kumanaan kun inay maalintii ku shubanto magaalada dhulkeeda hoostiisa ah. Taa waxay keentay dadku markay xataa guryaha dhisanaya, markay 1 mitir qodaan oo ah aasaaska ay rabaan dadka rabta inay dhistaan meel ah, for example dabaq oo kaleeto, 1 meter and half intaysan gaarin biya usoo baxaya, biya usoo baxa. Macnaha biyahaas ma hadda biyo nadiif ah, waa biyihii dadku ay ku shubayeen dhulka. Biyihii ceelasha waagi hore oo ceelasha markii la qodo nadiifka loo tegi jiray maahayn. Hadda anu marka waxaan ka baqayaa, waxa ugu daran waxa weeye cudurka daacuunka ama cholera inuu ka dilaaco magaalada baan ka baqaya, taasoo inoogu dambeysay waagii ceelasha biyogelintu intaysan dhicin 2003-dii iyo afartii baa u dambeysay, ilaa shantii baan u malaynaya wax yar buu ka dhacay daacuun cholera. Waagaas waa dilaaci jiray sanad walba. Anu markaa waxaan imid 2000 iyo magaalada labadii baan kusoo laabtay, saddexdii baan kusoo laabtay. Daacuunku waa dilaaci jiray ilaa 2-3 years intaan joogi jiray. Kadib markii biyogelinta la geliyey magaalada, dadku markaa waxay isticmaali jireen ceelasha xaafadaha inta badan oo guryaha ka qodan bay isticmaali jireen. Magaaladan hadda siday u kortay 20 sano u dambeysa umay korrin. Marka waxaa dhacday in daacuunku dilaaci jiray. Hadda waxaan ka baqay daacuunkaas hadda oo laga maqnaa ilaa almost 17 sano, 8 sano aan magaalada ka dhicin, inuu ka dilaaco. Khatarta jirta oo waterborne diseaseka ugu khatarsan hadda keeni karo. Dabcan daqsiga magaalada waa batay, waad arkaysaan, kaneecada waa badatay, khatartaasoo dhan waa jirtaa. Marka oo cuduradii wixii faafinayeyna waa jiraan. Marka waxaan rajeynayaa Doctor Cabdinaasir siduu noo sheegay in buufintii magaalada la bilaabo si kaneecadu at least iyo daqsiga u yaraado, taasoo cudurada soo gudbin karta. Wixii kalena dowladda hoose lagala loo sheego ah oo xagga ah magaalada biyaha bal sida loo dhuri lahaa meelaha ay fariistaan inta badan, leanna si kale lama subin karo hadda dhuridaas mooye, in la qaado oo la dhuro mooye, xal kaloo hadda dhow ma jiro. Xalka kaleeto siduu sheegay way Doctor Bashiir Cali Biix, waxay u baahnaanaysaa sanooyin badan iyo qarash aad u fara badan oo aan ka yaraanayn $10 million haddii la rabo magaalada in loo subiyo drainage system sax ah, haddii la rabo in loo subiyo, taasoo ay dad badan waxaa laga yaaba u arkaan inay dhibaato ku tahay iyaga, maadaama waxaa laga yaabaa in guryahooda magaalada laysaga degay si aan town planning lahayn laysaga degay oo aan magaalada la qorshaynin, aan loo suubinin hab design ah, taasoo keenaysa in dadka qaarkood ay markay guryahooda wax kusoo aadaan dhibaato ay u arki karaan ayagu inay ku timaado. Laakiin waxaa fiican in habka maslaxadda guud laga qaato oo dadkaas xataa hadday noqo compensation, hadday dadku inta dadka laisku qoro compensation la siin karo, dadka guryahooda dumayaan la siiyo magdhow si ay meel kale u degaan, xaafado kale, si ay magaaladan uga baxdo drainage. Laakiin taas waa wax sanooyin qaadanaya una baahdan qarash badan. Laakiin hadda aniga waxaan leeyahay mid emergency waxaa weeye magaalada buufinteeda iyo biyahaasoo la dhuro iyo dadkoo laga wacyigeliyo biyaha isticmaalayaan iyo habka. Xaafado badanna waxaan ognahay dad badan in ay, oo hadda waxaan oran karnaaba kumanaan waa gaarayaan qoys oo barakacay oo guryahoodii ay ugu galeen biyaha, oo qaarkood xataa suuliyaashii kusoo butaaceen. Marka arrimahaas oo dhan waxaa looga hortegi karaa mustaqbalka in saas sidii lagu taliyey la qaato taladaas.
Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda caafimaadka oo kulankan iskugu yeertay, waana boorinayaa maaragtay dadaalada ay wado, waana ku mahadinayaa, waana jeclahay inay intaas maarata kasii laba jibaaraan. Waxaan si khaas ugu mahadinayaa dhakhaatiirta sharafta leh ee kulanka soo ajiibtay ee weliba shaqo leh, bulshadoodana markasta u taagan inay ka qayb qaataan maaragtay wacyigelinta iyo wixii kaga soo aadaa bulshada. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin. Howlka madaaliyaan weli waa hogashii. Waxa weye mar kasta waa laidin baahanayaa, waana laidin yeerayaa, inaad ka qayb qaataana diyaar buu tihiin, waa idinka mahad celinaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa Maxamed Cabdisaaq oo nagala jooga golaha deegaanka, oo nin dhalinyaraa oo golaha deegaanka oo one man vote hadda kusoo baxay ah, una heelan bulshada caafimaadkana ka tirsan. Isaga laftigiisa waxaan ku boorin lahaa, hadda caafimaadku uu ku jira waa public health weeye, howlihiisii iyo shaqadiisiina weeye. Marka dhanka dowladda iyo wasaaradda caafimaadka iyo dabagalkeedaba inuu maaragtay uu arintaas maaragtay naga xigsado.
Baan farayaa. Sidii colleaguesku ay sheegeen, dhakhaatiirtu ay sheegeen, waxa weeye markii ay dhacaan fatahaadahan oo kale, cudurrada la fili karo iyo waxa dhici kara bay sheegeen. Marka waxa weeye waa ku mahadsan yihiin. Waxaan rabaa inaan wax yar ku daro. Maadaama la filayo inay cudurradaas dhacaan, bulshada maxaa ku aadan oo ay ka qayb qaadan kartaa? Waxaan rabaa oo isleeyahay haddii saddex waxyaabood la focus gareeyo, rateska ay cudurrada ku dhici karaan, baaxadda ay ku socon karaan waa la yareyn karaa. Midda koowaad waxaa waaye biyaha aan qaadanayn ama cuntada aad ku karsanaysid ama aad cabaysid waa inaan iska hubinno. Waa wax simple ah oo dadkao dhan samayn karaan, xaafad kasta iyo qof kasta uu yeeli karo. Biyaha aynu wax ku karsanayno ama cunayno inay nadiif yihiin waa inaynu controlnaa, oo macnaa waa inaynu hubinaa, iska hubinaa biyahan. Yaanaan isticmaalin biyaha roobka soo rogay oo ama balliyada ah inaad wax ku karsatid ama aad cabtid, ha isku dayin. Biyaha alxamdulilah hadda meelaha qaarkood waxa weye water pipeska burbura, laakiin inaga water pipeska nagama burburin, biyogelinta caadiga inoogu shaqaynaysaa. Marka biyo aynu cabayno, aan wax ku karsanayno, nadaafadooda aan ku dadaalno. Tan labaad, cuntada aynu si fiican iskaga karino. Mararkaan oo kale si fiican cuntada aan iskaga karino. Aan qofka diyaarinayana marka uu diyaarinayo ka hor ha falxasho, markuu diyaarinayo ha falxasho, kadib ha falxasho. Suuli markaan isticmaalana aan falxalka ku dadaalno. Falxalka maxaan ugu dadaalaynaa? Macnaha waxaan rabnaa inaan jarno routka ah fecal oral. Gacantaada waxay soo qaada wasaqda afka inaad geysid, hadhow ay ka dhalato maaragta shubankiiba halki. Tan saddexaad oo aan rabay in maaragta lagu dadaalo waxaa waaye biyaha fadhiya. Sidii dhakhaatiirta igu horreysa ay sheegeen, ciyaalka iyo caruurta iyo kulli waa inaan ka ilaalino inay balgalaan. Xalka labaadna waxaa waaye haddii aad gurigaa gudihiisa biyo ku jiraan waa inaad qalajisid. Kuwa bannaanka haddii la saari karana waa in la saaro. Hadda waa la wadaa dadaalkeedii. Haddii aan la saari karina, chlorinationka iyo naaftadii wixii waa inaan u isticmaalno. Midda ugu dambaysa waxa weye haddii qof kaa xanuunsado, guriga qof kaa xanuunsado, waxaa laga yaabaa dad displacement iyo xaafad kale kasoo guuro in adiga lagu keeno oo qofkii maaragtay uu xanuun symptoms uu muujiyo, calaamado xanuunkii uu muujiyo. Waxaa ugu habboon inaad dhakhtar la tashatid. Intaan dhakhaatiiro meesha fadhida kulligood emergencyga isbitaalka weyn waa dhooban yihiin, privateka waa ugu tegi kartaa. Taas waxay naga yaranaysaa qofkii in isagiina la daweeyo, dadkii kalena uusan cudurka u gudbin oo uusan si maaragtay rapidly uusan ku faafin bay iyaduna naga taxadaraysaa. Marka biyaha iyo faraxalka iyo cuntada markasta waxaan ugu soo celcelinaynaa waxaa waaye waa meesha keliya oo routka aan ku jari karno. Biyihii fadhiyey, marka biyaha fadhiya xalkooda waxaa waaye haddii chlorination loo sameeyo ama meesha laga saaro ama la buufiyo, waxaa la jarayaa maaragta animal breedingkii, kaneecadii iyo inay faafaan oo fidaan oo bataan baa la yareynaya. Marka waxaan rabnaa qof kasta inuu qaybtiisa qaato mas-uuliyaddan oo kale. Waxaa la yidhahdaa collective responsibility wey. Waxa weye qof kasta bay saaranta. Marka waxaan rabnaa dadka reer Gaalkacyoodka ah oo magaalada jooga oo ku nool inay maaragtay wacyigelinta iyo fariimaha loo sheegaya qaataan. Haddii aysa fahmin inay weydiiyaan. Waxa laga inay dhahaan maxaa biyaha iyo cuntada looga hadlaya? Cuntada iyo biyaha waxaa looga hadlaya waa routeska ay cudurradan kasoo uskumayaan weeye.